Arkisana waxaa madaxweyne nimankan Jamaal iyo iyagoo ciidamadooda wato 1000 technical wata wayna hadda right now ay Baran iyo Dhahar iyo Ceelaan yaba tagaan.
Hadalkaan dhamaysta dee, ilaa caawa idin dhegeysanaya caasha
Magaca Ilaahay, maxaa Shiraab gaal mooyadiiba waxbaa ka dhex maraye.
Ma imaan karaan xaasha wujuude.
Sharciga qabanaya xogkii war.
Xasan Shire Abgaal Garowe.
War hooyadii.
Daa ha dhamaystay, war waa idinka dhex galay, raalle haada. Sii daa, sii daa, dhamayso.
Decaydayna ka daa, xaashaa lilaahi. Waayahay, arrinkan Imaaraadkan u tegayaa marka. Walaalayaalow, Xasan hadduusa isdhegaysan, annagu waa dhegaysanaa. Xasan shalay wuxuuna lahaa Imaaraadku waa walaalahayn, Soomaalidii oo dhan buu soo dhoweeyey, ganacsi bay u sameeyeen, digtooreen noo soo saareen, xarumay noo dhiseen, waa walaalahayn. Walaal aan Imaaraad ahayn maliyin. Walaalow, goormaa Imaaraad isdagaalnay? Goormaa Imaaraad walaalnimadoodii aan ka tanaasulnay?
Intaa nala wadaag. Xasano, intaa lacag nala wadaag. Maya, Xasano, intaa lacag nala dani Xasan baa isku qaldaysaa. Nala wadaag soo sidaa leh.
Wallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi ba right now.
Dictooro noo soo saaray, waxaa soo akrinaya noo daar.
Baan wallaahi bilaahi talaahi right now waa raadin karaa hadda. Taleefonkayguma jiro, taleefon labaadna ma hayaa, igu kalifin intaan dego oo aan keeno, intaan adiga luuqa kuugu diro daar inaan ku dhaho. Anyway, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, Turki baa Xamar fadhiyaa, Qadar baa fadhidaa, Sacuudiga oo uu leeyahay wiilkan waa Muslim, magaaladii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiga igula saliya, ee uu yidhi war markaad ag maraysaan inaad gashaan iska daaye, ooyin ku dhaafa idinkoo ooyaya magaaladaa dhaafa, baa right now gaaladu usoo tumasho tagtaa oo kalaabo iyo meelo lagu caweeyaa ka dhisan. Nabiguna uu nagala ballamay, war meeshaa qoom baa lagu halaagay Ilaahay caasiyeye, markaad ag maraysaan oohin ku dhaafuu yidhi. Xitaa haddaysan oohinta idin hayn, waa xadiis aan iska keena, muruga muujiya. Kalaab baa ka furan, baa lagu niikinayaa, baa lagu jaasayaa. Marka Imaaraad iyo Sacuudi, walaalow, waa kii Alla wax kaa dheefsiiyo. Imaaraad waa wiilkii annaga dagaalka nagula jiray, waa wiilkii dhaawaca ayaga qaadayey, waa wiilkii diyaaradaha dhaawaca lagu gurayey noo keenayey, waa wiilkii duqeynta meeshaan u baahano istaagga ka ridayey, waa wiilka ciidamada BMBF Puntland gacanta inuu ku haya, waa wiilka xeryaha inoo dhisay, waa wiilka hadduu Ilaahay ku idmay isbitaalada ciidamada inoo dhisay. Abaal baanu u haynaa, waa walaalkeen wey. Ajnabi wuu baxayaa soomaa? Qadar ha baxdo, Turki ha baxo, Sacuudi ha baxo, walaalayaasha walaalahayna waa iska fasaxaynaa. Intaa ma la waayey? Walaalow, Garoowe ka soo guur, Boosaaso ka soo guur, Xamar imow, annaga na quudi, annaga waxna sii. Haddaadan annaga waxna siininna dalka ka bax. Xasan gobolka Banaadir buu xukumaa, not Garoowe, not Gaalkacyo, not Boosaaso, not Baargaal, not Jariiban, not Xaafuun. Awood ma u leeyahay caaba inuu yidhaahdo ka baxa? Ma awoodaa? Waa maya. Garoowe ma ka saari karaa? Waa maya. Booso ma ka saari karaa? Waa maya. Hadal malagi galay weeye. Ha baxaan, ha baxaan, Ha baxaan, waa hadal.
Hawdo. Hawdo. Aarka Hawdo, inaad su'aal kaliya iga qaato.
Haye, waaya, nadir sii damaan.
Ha qaracmin horta, isqabooji. Dalka dadkii lahaabaad ku jirtaa horta. Number one, marka u horeysa caafimaadkaaga iyo naftaada, carabna kuma kala jecla. Isqabooji marka hore. Su-aashaydu halkanay ka imanaysaa. Waxaana arkay dadkii reer Puntland ama Majeertenia aad kasoo jeedo oo wada dabaaldegaya oo leh Ilaahayow maanta waxaad naga qabatay, oo madaxweynaha hadalkiisa soo dhoweeyey, oo Imaaraad diidan, oo leh kuwii dhuunta noo fadhiistay bahalaha buuraha noo geliyey Ilaahay maantuu naga qabtay. Dadka dhulkaaga jooga ee qabiilkaaga ee sidaa leh maxaad leedahay? Adna bannaanka macnaha markaad joogtaan saana u hadlaysaan, gurigiinnii iyo hadalka bannaankuna isma match garaynayaan. So what do you think? Maxaad is leedahay cabada? Maxaa is leedahay?
Gurigeenna forward halkaa ii jilci gurigiina, yacni ma reer Puntland?
Maamulkii meelaha hadda aad tirisay oo maxaa la dhahay dhulka Majeerteen dadkiisi waa banaanbaxayaa, qol walba way ka dabaaldegayaan. Banaanka qofkii la weydiiyaba Ilaahay baa naga kaxeeyey Imaaraad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay soo dhoweeyeen inuu yidhi ha ka baxaan meeshan. Waxay nagu ahaayeen dhibaatay yidhaahdeen. Waxay ahaayeen kuwa ganacsi aan ka ganacsan weynay. Waxay ahaayeen kuwa habeen walba weerarka noo keena. Waxay ahaayeen kuwa buurta noo soo geliyey ee wax ayagii guranaya. Ha isdhegatirin. You have to understand what I mean.
Waa ku fahmay
Iyo adiga iyo adiga iyo groupka kula mida iyo kuwa iska masaakiinta meelahan wax ku qora isma match garaynayo gurigiina waxa ka jira iyo waxa meeshan aad kaga hadlaysaan.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay Adeertay.
Okay, ku soco.
Hadda muudka ii gal waayahay. Waa ku fahmay adeertay qaaliga. Horta marka hore waa igu dhooqaysatay caashaa wujuud in adeertay tahay.
Waa xaqiiqaday daylaamada ku dhegaysanaysa, adigu isma maqlay. Isdeji, isdeji.
Waayahay.
Uuna ha u jabin.
Muudka gal, muudka gal, midkaan yo midkaan.
You are not chicken baan ku celcelinaynaa. You are not chicken, you are human.
Hadda aan kuu jawaab, in adeer qaali.
Ayna
In adeer qaali, waxaa tiri gurigaagii waa laga dabaaldegayaa. Horta in adeer, gurigayga waa laga dabaaldegayaa, waa sax. Waxaa loo dabaaldegayaa oo sacabada loo garaacayaa waa walaalkeena cad. Annagu dee Carab madow baan nahay. Walaalkeena cad ee Imaaraad ibnu Jabarti ibnu Bahalki oo Xamar ka soo guuray oo magaalada Boosaaso isugu soo biyo shubtay baan u dabaaldeganaa. Waxaanu u dabaaldegaynaa inuu Imaaraadkii fahmay munaafaqada gobolka Banaadir taalla ee aan Boosaaso iyo Garowe midna aysan oolin. In adeer, wiilka meeshaan saaran ee le Imaaraad baa na dibindaabiyeeyey, laba mid un waa midood wey, anoo aan ku dheeraanayn. Midi waa midoo nin taraha ka xanaaqsan magaalada Garowe joogoo tarihii ka xanaaqsan oo tarihii madax maray, iyo mid reere Maxamuud Saleymaan la yidhaahda ka caraysan. Waa labadaa wey. Marka labadooda annagaa wax fahansiinayna, waa walaalada iyada weeye. Kuwa tarahana waxaanu leenahay war Siciid waa anba bixinanaaye, walaalayaalna suga. Kuwa yaryarka oo agteeda joogana ama waa dharbaaxayna ama waxaanu leenahay edab yeesha. Taa waa intaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, marka dhalinyaro badan baa meesha saar rabta inaad soo ku dheeraada, raalli raalli liga ahaado. Anoo hambalyeenayaa maamulka Hartiyeed ee soo siyaaday ee Waqooyi Bari in maanta ayadoo xitaa annakana lagu xumeynayo dhidibka si saxa loogu aaso. Waxaan leeyahay guul baa ka dhacday iyo gobonnimo. Annagu Majeerteen baan nahay oo munaafaqada anytime baan naqaanaa. Dhinaca kale thinkinka fekerka dhinaca kale aan u rogaynaa. Idima necbin. Annagu waxaan rabnaa in aad aqoonsi markaa heshaan kadib aan dhahdaharti isaarti waa idiin soo soconnaa. Markaa na sugi waayina. Hawiye waxay u qabaan inaan idin necabnahay, idinkuna waxaa u qabtaan inaan idin necabnahay. Idima necbin. Waxaan rabnaa in haddaa idin leefleefno, Hawiyuhu waa waisla kaaya tuurayaan. Idinkuna shaxda fahma, hana hor cararina. Hadduu Ilaahay kuu idmahayo waxbaa idinla raadinanaa, na fahma. Marka waa idiin soo dhigay, aad baa idiin salaamay.
War wiilaloo, in yaraa idinka hormaro. Shaashadan garaacaya goor lay soo qabtayba garan maayo. Iisig inaadeer, in yar baa odhanaya. Horta nin burhaansan miyaa loo bilaabaa baashaal iyo buundhabow? Aarka hawdow in adeer, kolley cabadana waa tidhaahdaa, afkaa waa taqaanaa. Cid kugu xumaynaysa waxa la samaystay adiga oo kuu jeeda oo ku aragta ma jirto. Nin kasta gurigiisii buu hagaajistay. 30 sano iyo qabiil laysdaba socdo waa waxa maanta aad qofkii hadlaaba dhulka iyagu u leedin, dekad idinma dhisna, airport idinma dhisna, kan idinma dhisna. Qofka aan taa ka fikir qaadanna dayuus dayuus dhalay weeye. Anaa kugu celinaya hadda, qofka qabiil dhagaysta ee reer guryahooda jooga, kii macaanba anuu igu wacan yahay, kii fiicanba anuu igu wacan yahay. Walal waa ka baxnay waxaa. Xasan, haddaad ka masayrsan tihiin, guryihiinna ka ceshta Xasan. Okay, ka soo kaxaysta kuwa hoos joogay cambuulada u kariya. Annaga shaqo kuma lihin, shuqul iyo shaqo annagu kuma lihin, shuqul iyo shaqo kuma lihin. Guryaha iyaga haddaanu nidhi badiyo berri waa dhisaynaa, adiga maaha mid kugu socota. Adiga dadkan iyo shacabkan horumarkooda laga shaqaynaya. Adiga cid kuu jeeda male walaal. Thank you so much. Ha isku soo hordhigin dadkan. Masayr aniga layga masayray baa lai sameeyey. Haye, berrina maxaa kaa maqli doonaa? Iraado muudka gal. Adiga oo leh.
Dani baa maxaa la dhahay, ii sheeg, Diyaana tagay oo Diyaana hadduu tagay anaaba wax ka sameeyey. Haye.
Samsame, iga jiid, iga jiid, garaada, iga jiid, iga jiid.
Muudka, muudka, muudka. Inaar muudka gal, 2 saac baa lagu dhegeysanaa.
Samsamey, habar yar ka jiid mar hadduu ku yiri inaadee.
Maya, muudka galda in adeer waxaa jira Please fiiriya.
Dadkoo dhan qacbay ii soo qorayaan. Iga jiid, iga jiid.
Habar yar.
Dadka fiiri, anigu cidna ma caayayo.
Habar yar, may maqlaysaa?
Horumarkaygay Ha.
Horta habar yar. Karafey, mar hadduu ku yiri inaad iga jiid, anigu markii hore laba gabdhood baan laba gabdhood baan moodayay maygu inuu ka dhexeeyey ma
No, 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 aniga aarka uma jeeda. Maya, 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 war aarka uma jeedo.
Maya, madaxweyne, maahmaahdii buu ka naxay.
War arrinka apologies baan ka bixiye, raalle.
Wardaa aarka uma jeedo.
Maahmaahdii buu ka naxay moogta. War gabadhu topic saxay hadlaysaa, iska daaya.
Dee in adeer muudka naga gala, miyaa meesha ma idinka degnaa? Maxay tahay horta sawirkan?
Adeertay su'aal bay weydiisay, su'aashii baan uga jawaabay.
War ilmaadeeryaalow dee sawirka nala geyna maamulkayga hambalyen.
U daaye, u daaye, u daaye, ha dhamaysatee. Aarkow daa, ha dhamaysatay inaade.
Wardee dhegaysta, dhegaysta. Wardee madaxweynahow, mid baan codsanayaa. Horta fair ma aha markaan anagu maamulkayaga iyo dadkayaga iyo horumarkayaga iyo guryahayaga ka hadlayno Waqooyi Bari, dayaa laysku keen qarxini. Walaalayaal, guryihiina aada halkii aad ka barooran jirteen. Kuwa halkaas soo koray oo kabihii ka cararay, odayaal ilkuhu buuraha la leegyihiin oo dadka caayaya, islaamihii baa ooyaya. Halkan muran ha u soo korina. It's not your business what we talk about. Guryihiina jooga, ilmaadeeryaal. Xaafadaad naga caayayseen tan caawa idinka ma aha. Ha isku sawirna, naga daaya sawirka. Dee waa maxay sidani? Ilmaadeeryaal, haddaad doonaysaan inaad annaga naga hadashaan iyo maamulkayaga, guryihiina taga, kaga sheekeeya. Haddaad na caayaysaan, na soo caaya. Haddaad na ammaanaysaan, na soo ammaana. Haddii kale soo ma aha halkan markaa noo timaadaan, annagu Puntland ma nabcin, caayi mayno, ceeb uma hayno, na soo caaya. Horumar bay tartay dadka reer Waqooyi Bari. Caydiinna iyo xumaantiinnu waxayna tustay dad jira oo qaali ah oo ah qabiilka lagu balfiyey oo dhagaha lagaga naaray oo been loo sheegay inay tahay qabiil. Haddaa maqashid adeer, gabadhaas waxay soo qoraysay Puntland ma jeerteen. Naa Puntland ma jeerteen baa iskale. Reer kale u hiilinaya iyo reer kaloo ka hadlaya ma jiro. Adiga ha ku deeqdo inaadeer ku dherg. Halkan marka waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye, caawa annaga waa noo shidan tahay. Caawa annaga magaaladayadii Soomaali bay u furan tahay. Xataa Isaaqa xaafidka dowladda Soomaaliya saxa u ah ha yimaadaan, nin kastoo calan buluuga. Laakiin ha layga eego. Haddaad aragtaan qof dheer oo ballaadhan ballaadhan oo xijaab madow gashan oo weyn, yaa ha jirto, ha joogo ciro, haddaad maqashaan soo qabta qofka. Walaalayaal, soo qabta qofkaa, ha la soo qabto. Igu sawirtana naga daaya. Taayadaanu ka hadlaynaa, ilmaadareer. Haddaad nala hambalyaynaysaan guusha aan gaadhnay, aad jeceshiin, soo qabsada, ka hadla. Laakiin de pictureka may aragtaa saanu ekahay xijaabkii madoobaa? Ciro ha jiro, ha jooga, naga daaya de.
Samsamey, Garaada, waxaan ku maxaa ka wadaa qof xijaab weyn oo dheer? Maxaa ka wadaa?
Wiilkii laandheeraha Ciise Maxamuud baa noo sheegay. Wuxuu yiri markii la gelayo meesha, haddaad aragtaan qof dheer oo ballaadhan oo xagga laydha dabayshu qabatay, soo qabta buu yiri madaxweyne.